Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club ayaa xiradeeda tababarka kusoo bandhigtay laba ciyaaryahaan ay kula shirtagi doonto horyaalka iminka soconaya ee Soomaaliya Premier League. Xidigahan ayaa kala ah Stevens oo u dhashay dalka Uganda iyo ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Cabdulaahi Ibraahim Diiriye ay ka keensadeen kooxda Rajo, kaasoo bandhig cajiiba kusoo bandhigay tartankii Jarnaal Daawud ee idlaaday. Ugu horeyn madasha ciyaartooyda lagu soo bandhigay waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club Maxamed Ciise Faarax, isagoo ka warbixiyey xidigahan waxyaabaha laga fili karo iyo sidoo kalena kooxda MCC heerka ay gaarsii karaan.
Maantay waxaan soo bandhigaynaa saxiixyadooda cusub, maadaama koox baahideed ma dhammaato, qayb ka mida baahiyaha kooxda waaye inaan daboolno. Marka bandhigeena waa saas. Stephen oo Ivory Coast u dhashay oo daafacyada dambe ka ciyaara, dhammaan anigoo ka faa'iideysanaya meediyaha, taageerayaasha, ciyaartooyda, waxaan ugu hambaleynayaa in boosaskii ay dareemayeen oo iyagu ay noo soo gudbiyeen inay boosaskaasi cilladi ka jirto inaan daboolnay qeybahoodii kala duwanaa. Marka bandhigaas ayay ahayd maantay imaadkeena. Ciyaaryahan kale wuxuu ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan ninka la yidhaha Shalambood. Lambarka wuxuu ka ciyaaraa Ote ama Diesha ama lambar 10 iyo lambar 8 sida u taqaanaan. Marka boosaskeena maaragtay aan ku kaalmaynaynaa.
Kadib markii ciyaartooyda laga siixay heshiiska ay ku joogi doonaan kooxda Muqdisho City Club, waxaa dareenkiisa ka hadlay Cabdulaahi Ibraahim Diiriye, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha uu kusoo kordhi karo kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Cabdulaahi Ibraahim Diiriye oo ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Shalambood. Intaan horta naadiga Muqdisho City Club intaan imaanin ka hor waxaan ka tirsanaa naadiga Horseed, inkastoo aan garoon u galin, laakiin dadku la aalmindeeyo oo ka tirsan oo xeradeeda joogaan ahaa. Maadaama oo Muqdisho City Club oo banoonigeyga iyo qaab ahaanteyda ay aragtay oo iga soo waday Horseed oo i keentay Muqdisho City Club, oo aan ka mid noqday ciyaartooyda amba leeyarka oo Muqdisho City Club oo xidigaha jooga oo aniga iga horeeyay oo haddana ku sugan naadiga Muqdisho City Club oo anina aan ka mid noqday. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin sida maamulka, guddoomiyaha Abuukar Maxamed Ciise iyo inta xibno oo ka tirsan maamulka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin soo dhaweynta wacan ay soo dhaweyseen iyo qaab ahaanta ay ii soo dhaweyseen. Taas waxaan idin leeyahay waa idin mahadcelinayaa. Sax waa taas. Horta muddo badan ayaan la aalmindeynayay, sida 3 bilood oo kale, inkastoo oo Jenaraal Daawuudka soo haafa aan imaaday oo aan jeclaa inaan ka mid noqdo ciyaartoyda Horseed, leen meel walba macalin iyo guddoomiye iyo dhaqan u gaar ah uu leeyahay. Marka macalinka oo maanta maadaama Horseed oo aragtidiisa aan naqanin inaan ciyaartoyda Horseed ka mid naqanin, maadaama aan noqday ciyaartoyda Muqdisho City Club oo macalinka jooga oo aadna u qiimeeyo ciyaartoyda da'da yar ama sida xirfadda banooniga oo leh, waxaan leeyahay macalinkaasna aad iyo aad ay u mahadsan yahay maadaama aan aniga Muqdisho City Club oo igu soo dhaweeyay. Waxaan rajaynayaa maadaama hadda aan ahay ciyaartooy mise player oo Muqdisho City Club oo ka tirsan inaan noqdo ama inaan soo bandhigo xirfadeyda banooni ama qaab ahaan ciyaareedkayga inaan soo bandhigo oo waqti fiican aan la qaato saaxiibadeyda ama xidigaha Muqdisho City Club.
Ciyaartooydan ayaa la guddoonsiiyey lambarada kale ah: Cabdulaahi Ibraahim Diiri waxaa la guddoonsiiyey lambarka 15aad, halka lambarka 25aad la guddoonsiiyey ciyaaryahan Stevens, kaasoo daafac dhexe ugu ciyaari doona kooxda MCC, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Ivory Coast.